Howl aan la huri doonin horaa loo qabtaa. Waa ciwaanka barnaamij aynu ku eegi doonno khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Yagleelidii dowlad goboleedka Jubbaland bilowgii sanadkii 2013-kii, waxa ay Jubbaland wajahday caqabado badan oo ay markaa ay kala kulmaysay dowladdii xilligaa jirtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka biyadiiday doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee dhacday sannaddii 2013-kii bishii Mey 15-keedii. Kala aragti duwanaansho la xiriirta cidda yeelanaysa qabashada hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa sal u ahaa khilaafka raagay ee u dhexeeyey Jubbaland iyo federaalka. 2 sano ayay ku qaadatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Jubbaland. Dagaaladii ay dowladda federaalka la gashay Jubbaland waxaa ka mid ahaa hubaynta maleeshiya beeleedyo, iyadoo la xasuusto in sannaddii 2015-kii wasiirka gaashaandhiggii Soomaaliya Cabdikariin Maxamed Fiqi oo ku sugnaa Kismaayo uu qayb ka ahaa dagaal lagaga soo horjeedo Jubbaland oo Kismaayo ku dhex maray Korneel Barre Aadan Shire iyo ciidamada Jubbaland.
Waxaa ku jira wasiiradaas Fiqi ninka la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhigga sheeganayay. Fiqi muusan ka bilaabin in uu militarigii dhex wareego, inuu dhex wareego ciidamadii. Wuxuu ka bilaabay in uu u qaybiyo qabiil qabiil, ciidamadii u qaybiyo. Waad ogtihiin wuxuu saxaafadaha ka sheegahayey, waad ogtihiin wuxuu samaynahayey. Ciidamaan tababarhayaa buu yidhi federaalka ah, ciidan baan gaardisiinahayaa buu yidhi. Waxba kama jirin intaas buu wuxuu wada fidni waday. Dagaalkii saakeyta kama dambaysta ahaa waxaa ka soo adgalay ilaa 120 shabaab ah. Dhaawacoodii waa haynaa, saxaafaddaan u bandhigaynaa. Meydkoodii waa haynaa, saxaafaddaan u bandhigaynaa. Wax dhayala iyo wax la qarinaya midna ma aha.
28-kii Agost sannadii 2013-kii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay heshiis lagu soo afjarayay khilaafkii ragaadiyey dadka reer Jubbaland ee u dhexeeyey Jubbaland iyo federaalka. Heshiiskaas waxaa ugu weynaa in magaca Jubbaland la beddelo oo laga dhigo maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubba, iyo in sidoo kale lagu heshiiyo in maamulka Jubba uu dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyo dekedda iyo eerboodka Kismaayo. Inkastoo heshiisyadaas aysan badi fulin, haddana waxaa la xasuusan yahay in muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku wada dhammaysteen si wanaagsan, taas oo Soomaaliya u horseeday in doorasho heshiis lagu wada yahay ay dalka ka dhacdo 8-dii Febraayo sannadii 2017-kii. Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo beddelay booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muddo kooban oo uu xafiiska joogay waxa uu durba wajahay khilaaf xooggan oo uu Jubbaland kala duldhacay xilli Jubbaland ay wajahaysay doorasho. Khilaafka ugu weyn ayaa ahaa in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadatay musharax madaxweyne, sida ay Baydhabo u geysatay Madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo lagu magacaabay Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, oo ay doonaysay in ay ka dhigto madaxweynaha Jubbaland, isagoo hadda ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Muddadii khilaafka uu jiray, Jubbaland waxa ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya caqabado badan oo lagu burburinayay Jubbaland ama la doonayay in Axmed Maxamed Islaam lagu soo qabto. Inta aan ka xasuusanno dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa xayiraaddii la saaray duulimaadyadii Jubbaland, taas oo badi saamaysay dadka deegaanka oo baahi caafimaad iyo kuwo kaleba u qabay duulimaadyo ay isaga kala gooshaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Injineer Farmaajo, waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u la'nahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay in la iisoo qaadaa la rabay, ani iyo qowmiyad badan. Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo dadweynaha, inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaan gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiin ah maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi.
Dadkii sidaa ahaa, waktigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baaggii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kale oo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah, muhiimad weyn isbitaalka ula iyo bukaanka.
Iyo qalabkii kale.
Mahadhooyinkii aan la hilmaami karin waxaa ka mid ahaa in dad kor u dhaafaya 15 qof oo danyar ahaa ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah isbitaallada Jubbaland sababo la xiriira in ay waayeen duulimaadyo diyaaradeed oo ay ku tegi lahaayeen caasimadda dalka si dhakhaatiir baahiyahooda wax ka qabta ay u helaan. 19-kii Agost sannadii 2019-kii, garoonka diyaaradaha Kismaayo waxa ay ciidamada Jubbaland hawada ka celiyeen oo ay u diideen inay soo caga dhigato laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo qorshahoodu uu ahaa qabashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo qaateen lacag dhan 2 malyan oo dollar. Afgembigii dhicisoobay ee Afmadow ayaa ka mid ahaa qorshayaashii ay dowladda Soomaaliya ku carqaladeysay xasiloonida ka jirta deegaanada Jubbaland. Gaashaanle Dhexe Mahad Islaam oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay isku dayeen in ay ku qalqaaliyaan afgembi ka dhaca Afmadow, islamarkaana uu ku beddesho lacag iyo in Turkiga looga dhiso guri. Qorshahaas ayaa fashilmay kadib sheekadan oo bilowgeedii uu la socday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, isagu hadallo kooban buu yidhi, hadalkiisu ma badnayn. Marka koowaad wuxuu igu salaamay, "Jenaraal Mahad, waan ku salaamay." Runtii jenaraal lamaan ahayn anigu, dee darajadaydu waxay ahayd gaashaanle. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu igu yidhi, "Jenaraal Mahad, waan ku salaamay." Wuxuuna ii sheegay barnaamijkaas haddii go'aanada nabad sugidda qaranku ay kuu soo gudbiyeen aad qaadato oo sida uu yahay aad u fuliso, wax kasta oo macnihii dalabaada oo xaggaaga ka yimaada qaranku wuu kuu samaynayaa. Wax kasta oo fariina ama aniga aad iga baahan tahay waxaad u soo gudbinaysaa ood la soo socodsiinaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf yaad la soo socodsiinaysaa, lana shaqee nabad sugidda iyo Fahad Yaasiin. Go'aanadooda haddaad fulisana qaranku amaalgud buu ku siin doonaa. Waxaa jiray oon xogta macnihii mar walba aan la wadaagayey oo formationka aan la wadaagayey madaxweynaha Jubbaland, iguna amray xilligaas inaan joojiyo xidhiidhkooda. Marka barnaamijkii saasuu ahaa, sidaasay ku soo dhammaatay sheekadii na dhex martay aniga iyo Villa Soomaaliya.
Gedo oo laga xoreeyey Al-Shabaab 15 sano ka hor ayay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geysay ciidamo, kuwa oo ay dadaal badan horay ugu bixisay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Ciidamadan la geeyey Gedo ayaa loogu talagalay la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab. Ciidanka Gedo la geeyey ayaa dagaal la galay ciidanka Jubbaland ee Al-Shabaab ka xoreeyey dhulkaas, waxaana halkaa ku geeriyooday in ka badan 100 dhallinyaro ah, taas oo mas'uuliyaddeeda ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas oo dhammi kadib, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa wajahaysa wejigabax ay kala kulmayso Axmed Maxamed Islaam xilli la doonayo in ay is-hor fadhiistaan isaga oo aan aqoonsanayn, taas oo cadaadis badan ku saartay warqado isxigxigay oo ka soo baxay beesha caalamka, aqalka sare ee dalka, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in si degdeg ah ay wadatashi uga samayso arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay kulmaan dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si arrinka doorashooyinka looga wada arrinsado. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xalaalaysanaysa la kulanka madaxweynaha Jubbaland oo aysan aqoonsanayn ayay soo saareen warqad ay ku sheegeen in ay tahay aqoonsi kumeel gaar ah oo ay Jubbaland yeelanayso. Qodobada ay cuskadeen dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah in isbeddel doonka Jubbaland loo fidiyo gogol nabadeed, taas oo horay uu Axmed Maxamed Islaam ku soo xareeyey xubnihii ugu waaweynaa ee isbeddel doonka Jubbaland.
Ciidankeena gaamuray ayaa guusha dhaliye. Jubbaland, Jubbaland gubowday, Jubbaland, Jubbaland gubowday.
Dadka bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland Taageerayaasha meel walba jooga, caalamka geesihiisa iyo gudihiisa, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheen lagu heshiiyo. Dadku waxaa laga yaabaa inay geesinimada iyo howlkarnimada u yaqaanaan inuu dagaal lagu jiro, laakiin in nabad la qaato, la tanaasulo laftirkeedu waxay ka mid tahay go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda. Sidaas darteed annagu waxaanu qaadanay go-aanka ah, annagoo matalayna wakiilka ah bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland isbedel doonka ah iyo taageerayaasha faraha badan ee meelo badan kala jooga, in khilaafkaasi uu dhammaado, Jubbaland mid ah, wada shaqaynaysa, higsanaysa in ay ka gudubto arrimaha badan ee hor yaalla, in ay aanu qayb ka ahaano, horseed ka ahaano.
Qodobada kale ee lagu maran habaabinayo dadka Soomaaliyeed ee ku qornaa warqadda ayaa ah in kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya lala xiriiriyo qadiyadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya Kenya, taas oo uu ka gaabiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraysiye lagu weydiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhibaatooyinka haysta dadka reer Jubbaland ee la xiriira xayiraaddii duulimaadyada, markiiba waxa uu indhaha bulshada Soomaaliyeed u jeediyey qadiyadda badda oo marnaba aan Jubbaland door uga bannaanayn.
Waayahay, aan usoo laabanno haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aad buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabatayseen oo jarteen duulimaadkii Jubbaland. Haddana waxbarashadii Puntland waatan aan ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda waddada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in Geda la tago. Dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa nagu socday muddo dheer faragelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, faragelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda badda isku haysano oo hadda maxkamadda taalla, warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iyaysan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya.
Laakiin waxa ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxeeyo wax maamulka Jubbaland uu u fulin kara ma aha. Anigana maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu madaxda ka soo ahaa, waxyaabaha aan aada yani ugu ammaanaya waxaa ka mid ah in mushkiladaha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhex yaallo, oo arrinta badda ay ka mid tahay, inaanay marna, ama xuduud ha ahaato ama bad ha ahaato, inaanay marna Kenya la jirsan. Meel lagu sheegay ma arag, meel qof madax ah oo Soomaali ah oo ra'yi kala qaba uu ku yiri arrinta badda ee dowladda Soomaaliya waxay ka dhexayso aniga dowladda Kenyaan la jiraa, meeluu ku dhahay ma jirto. Marka inaan arrimahan Soomaalideena aan isku haysano oo mar qabiil ah oo mar xukun ah oo mar is-afgaran waa ah, aanan u howinin qarannimadii inuu hebelna sax ku yahay, inuu hebelna uu khalad ku yahay, inuu hebel saas oo kale. Anigu ma garanayo maamulka Jubbaland wax uu oga baahan yahay dowladda Kenya inay aqoonsato ma laha, haba yaraatee. Hadday Kenya dan leedahay, waa hawl iyada u taallo. Dantaa ay leedahayna marna uma samayn karo maamulka Jubbaland. Hadday aaminsan tahay inuu u samayn karo, pressure badan ay adeegsan lahayd bilihii lasoo dhaafay oo dad Soomaali oo maamulka Jubbaland iyo oo dhahayo Annagu Kenya la jirnaabaa aa la arki lahaa, anigu ma arag. Waan samey saas daraaddeed inaan annaga ka digtoonaan aan u baahan nahay inaan dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood aanan u riixin cadowga dhankiisa, inaanan u riixin. Haddii laga riixo dowladnimo, dowladdii dhexe hadday riixdo oo laga riixo Soomaalinimada oo weliba la isu kaashado, ciddii wax la garan karay isku haysto waa la gartay mogta, oo la isu kaashado oo loo muujiyo in dadkaasi ay yihiin dad Soomaalinimada aanan rabine waddan kale u shaqaynaayo, annaga ayaa khatarta wax ka abuurayna oo ka samaynayna.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ayaa ku mahmaaha howl aan la huri doonin horaa loo qabtaa.